Horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu isku soo dhiibay ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug. Ninkan isa soo dhiibay ayaana waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Dalxo Shuuke, waxaana uu sidoo kale uu ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada maamul goboleedka Galmudug ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaana sheegay inuu ahaa horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee markaasi ugu yeeraa jabhadda gobolka Galgaduud, waxaana uu ka yimid dhinaca Ceelgaras, isagoona sidoo kale wata quriga boosh. Horjooga Cabdiraxmaan ayaana saraakiisha ciidamada uu isku soo dhiibay u sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee markaasi hadda ay ku jiraan xaalad kala firxad ah, maadaama ay markaasi ay ku jabeen howlgalladii iyo dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kaleeto uu shaaciyey inuu aada ugu faraxsan yahay inuu isku soo dhiibo ciidamada maamul goboleedka Galmudug, iyagoona sidoo kale soo bandhigay sawirka ninkani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.